Howlgalkan oo ahaa mid aad u culus ayaa xalay abaaro 4 saac habeenimo wuxuu ka bilowday xarun ay ku caweynayeen dad ka tirsan dowladda federaalka oo ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhismahan oo lagu magacaabo Beach View ayaa waxaa gudaha u galay rag inqimaasiyiin ah oo ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, iyagoona halkaa ka bilaabay toogashooyin. Howlgalka goobta uu ka dhacay ayaa ah meel xasaasi ah oo ay adag tahay in qofka caadiga ah uu u gudbo isagoo lugeynaya iyo isagoo gaari wata. Qofka halkaas aadayana wuxuu maraa baaritaan aad u dheer. Sida muuqata, howlgalka ayaa waxaa lagu aadiyey xilli 4 saaca habeennimo iyo wax la jiro ah, iyadoona xilligaas ay dadka shacabka ah joogeen guryahooda. Inkastoo weli uusan war rasmi ah ka soo bixin Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, haddana xogaha hordhaca ah ayaan helayn waxay sheegayaan in xubno badan dowladda federaalka looga dilay howlgalkan. Sidoo kale waxaa weerarka lagu dhaawacay saraakiil kala duwan uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka sirdoonka gobolka Banaadir ee dowladda federaalka. Mid ka mid ah raggii fuliyey weerarka ayaa habeenkii xalay abaaro 12-kii saqda dhexe wuxuu shaaca ka qaaday inay dul taagan yihiin meydad badanna waa xubnaha dowladda federaalka oo ay ku beegsadeen hotelka.
Howlgalka horta kowtii amaliyada ku bilowdo, amaliyada ku bilowday marka kabaada dhex horaan dhex galnay galka ilbaabka jeesurin, ilbaabka waa yarka dagaalnay oo banaanka baabuur meel bamba ka tuurnay muddo kooban baa dadideen. Haddana kora horaan galnay hotelka, haddana ka jarnay daarna meel yoos fadhiyaan walba korgalnay meel laba ka toogin. Horta muslimiintaas meelana inin ducayno ducada min badan oo galka gees maanta waa ka juuli wadanka inila jeed ka kasi jeed oo qeyb galo la horta oo heertay jeer meelana dhaaw ee jeer hadda dhamaystir faran soo insha Allah hal bashaaro hal anin baa ducada doona min badan shan shan barto meelana yaalan oo mid gidaala haka dhaaf iyo afar hortan ha guri waa lu wareey koor lu wareey guriisi han kalena oo yara jeer jaran hadda soo insha Allah.
Ciidamada dowladda federaalka ayaa xabad ridaya xalay oo dhan, xitaa waxay toogteen dhowr qof oo ka mid ah dadkii ka soo cararay hotelka iyo hareerahooda. Dadka ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah kuwa dhismaha sare iska soo tuuray. Baraha bulshadana waxaa lasoo dhigay sawirada dad ka tirsan dowladda federaalka oo la baafinayo nolol iyo geeriba, iyo qaar la xaqiijinayo inay dhinteen. Dowladda federaalka ma aysan xadidin khasaaraha ku gaaray weerarka, balse sidii caadaduba ahayd waxay sheegtay in dadka ku dhintay weerarka ay yihiin shacab, si la mid ah sidii ay uga warbixisay weerarkii hotel SYL ee ku yaalay kasoo horjeedka madaxtooyada. Howlgalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka uu toddobaad ka hor sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay baajiyeen weeraradii xukugalka ahaa ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu howlgalkan ku soo aaday xilli ay xubnaha Qaramada Midoobay ee Xalana shalay soo saareen degniin ay ku muujiyeen inay jiri karaan weeraro dhiig badan daadiya oo lala beegsado xarumaha dowladda federaalka iyo kuwa shisheeyaha, iyagoona ku baaqay in la taxadaro.
Aad baad u mahadsan tahay walaalka Cabdilfataax Maxmed Qaasim. Sidaad sheegtay, howlgal inqimaasi ah ayaa ka soconaya dhisme ku yaala ama hotel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana gudaha hotelka ku sugan oo ka howlgelaya ciidamo ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, gaar ahaan guutada inqimaasiyiinta. Weerarka waxa uu ku bilowday qaraxyo xoogan oo laga maqlay inta badan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muuqaalada baraha internetka lasoo dhigaya ayaa muujinaya khasaare baaxad leh oo ka dhashay weerarka, inkastoo Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab aanay weli si rasmi ah uga hadlin khasaaraha ee ka dhashay weerarka inqimaasiga ee ka soconaya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weerarka wuxuu si gaara u beegsaday goob isku imaatin ah oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka laamaheeda kala duwan, waxaana si gaar ah dadka la beegsaday ka mid ah saraakiisha ee dhanka sirdoonka ee dowladda federaalka, oo warar hordhaca ah oo hadda la helayo islamarkaana xaqiiqo ah ayaaba tilmaamaya in taliya ku-xigeenka NISA ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Ibraahim Sheekhaal uu ka mid yahay dadka ku dhaawacmay weerarka. Dhaawaciisa nooca uu yahay iyo heerka uu gaarsiisan yahay ilaa iyo hadda ma cadda, laakiin inuu dhaawac yahay ayaa xaqiiqo ah. Khasaaruhuna waa mid baaxad leh sida wararka hore dhaca ah ay tilmaamayaan, inkastoo aan tiro rasmi ah weli la sheegi karin. Rasaasta ayaa la maqlayaa. Ciidanka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ee gudaha u galay dhismaha ayaana u muuqda kuwa la wareegay xarunta. Ciidanka dowladda federaalka ayaana ka dagaalamaya meel banaanka ah. Marka howlgal culus ayaa ka soconaya, rasaastana aad ayaa loo maqlayaa. Muuqaalo lasoo dhigay baraha internetka ayaana laga maqli karaa rasaas xoog leh Oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Wixii kusoo kordhana hadba intaan ku guda jirno tabinta tooska ah ayaan soo gudbin doonaa, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, walaalka Cabdilfataax. Sidaan la soconno, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay martigelisay silsilado weeraro camaliyaad istishaadiye ah oo ay fulisay guutada istishaadiyiinta ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Labada sane iyo xoogaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha dowladda federaalkana, waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay camaliyad istishaadiya dhowra. Waxaan ka xusi karnaa camaliyad ka dhacday Villa Rosa 27-kii Novembar 2022-ka, taasoo si weyn looga maqlay jugteeda magaalada caasimadda ee Muqdisho, khasaare baaxad lena uu ka dhashay. Waxaa sidoo kale ka mid ah weerarkii ka dhacay ee Hotel SYL ee kaasoo dhacay 25-kii ee bishii Maarso 2024-ka, waxaana camaliyadan ay ahayd mid xoogan oo geysatay khasaare aad u ballaaran. Sidaan la socnana, hotelka SYL wuxuu ku yaala kaabiga ee madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee uu degan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarada sidoo kale dhacay waxaa ka mid ah weerarkii Hotel Xayaat, kaasoo dhacay 20-kii Agosto 2022-ka. Weerarkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo gaaray saraakiisha ee dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale camaliyaadka ka dhacay Muqdisho ka mid ah camaliyad istishaadiya oo ka dhacday saldhigga ama xarunta Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Camaliyadan ayaana dhacday bishii Julaay 2023-ka, waxaana istishaadi ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab uu ku guuleystay inuu bartanka ka istaago ciidan xilligaasi feel ku jiray oo loo diyaarinayay inay ka qayb qaataan dagaalada ka soconaya wilaayaadka islaamiga ee dhex maraya ciidanka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab iyo kuwa dowladda federaalka oo helaya taageerada Maraykanka. Khasaare baaxad leh ayaana camaliyadaasi ka dhashay, waxaana ciidankii isku diyaarinayay inay duulaan soo qaadaan uu gebi ahaanba fashilmay iskudaygooda, iyagoo noqday wax dhinta, wax dhaawacma iyo in yar oo anfiriirta. Waxaa sidoo kale camaliyaadka ka dhacay magaalada Muqdisho ka mid ah ee camaliyaddii istishaadiyada ahayd ee ka dhacday ee taliska ama saldhigga dowladda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho 10-ka Febraayo 2024-ka. Camaliyadan ayaana gallaafatay saraakiishii ugu sareeyey ee dowladda Imaaraadka Carabta ee ku sugnaa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tanina waxay keentay in wejigabax uu la kulmo duulaanka Imaaraadka ee Soomaaliya. Saraakiisha weerarkan ku dhintay ayaana gacmo madow ku lahaa caalamka islaamka, waxaana ay kasoo shaqeeyeen wadamo ay ka mid yihiin Yemen, Suudaan iyo Soomaaliya, halkaasoo ay kusoo dhibaateeyeen muslimiinta. Bayaan xilligaas kasoo baxay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab waxay ku sheegtay in camaliyadan ay aargud u ahayd guud ahaan dadka muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta ku nool Soomaaliya, Yemen iyo Suudaan, kuwaasoo la dhiban ee tacdiyaadka ay geysanayso dowladda Imaaraadka Carabta ee ku daaban ee Maraykanka iyo Yuhuudda intaba. Waxaa sidoo kale camaliyaadka istishaadiyada ee ka dhacay Muqdisho ka mid ah camaliyad istishaadiye ah oo 15-kii Julaay 2024-ka ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan meel kaabiga ku haysa ee xarunta sirdoonka dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho, Habar Khadiijo lagu magacaabo. Istishaadi ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaana ku guuleystay inuu gudaha u galo ee goob ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa ammaanka. Tobanaan ka mid a ayaana goobta dhimashiya dhaawac ku noqday. Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaana si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda. Intan waa camaliyaadkii ugu muuqday ee istishaadiyada ahaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho labada sane iyo xoogaaga uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynaha dowladda federaalka.
Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay walaalka. Ee daqiiqado ka hor, rag hubaysan oo ka tirsan guutada istishaadiyiinta ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar inqimaasi ah ku qaadeen mid ka mid a dhismayaasha ay dowladda federaalka ku leedahay ee gudaha magaalada Muqdisho. Weerarka inqimaasiga ah ayaa waxaa lagu qaaday dhismo ku yaala xeebta Liido, halkaasoo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda federaalka. Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa war kooban waxa ay ka soo saartay howlgalka inqimaasiga ah ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaanna xeebta Liido ee ku taalla ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Warka ka soo baxay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ee kooban waxaa lagu yidhi: guutada istishaadiyiinta ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa caawa weerar inqimaasi ah ku qaaday dhismo ku yaala xeebta Liido oo ay ku caweynayeen madaxda iyo saraakiisha kooxda riddada Soomaaliya. Sidoo kale waxay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab sheegtay in howlgalka inqimaasiga ah ee goordhow bilowday uu iminka soconayo, islamarkaana gudaha dhismaha ay ka socoto toogasho wadareed ay geysanayaan ciidamada Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, taasoo ay ku beegsanayaan madaxdii, askartii iyo saraakiishii ku sugneed dhismaha lagu qaaday weerarka inqimaasiga ah ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Warbaahinta ayaa waxa ay si aada u hadal haysaa ee weerarkan goordhow ka bilowday ee dhismaha ay ku sugnaayeen madaxda iyo saraakiisha ka tirsan dowladda federaalka ee ku yaala xeebta Liido, waxaana sawiro iyo muuqaalo horudhac ah oo la keenaya ay muujinayaan kala carar iyo anfariir ka jira ee aagga ay camaliyadu ka socoto. Wararka qaar ee la baahinayo waxa ay tilmaamayaan in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ay ku waxyeeloobeen howlgalka inqimaasiga ah ee soconaya. Wixii faahfaahin ay kusoo kordhan dhegeystayaashana waan usoo gudbin doonaa insha Allah.